Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu qaadanaynaa five words, shan erey, and five sentences, iyo shan jumladood. Number one, numberka ugu horeeya. Active, firfircoon. Active, firfircoon. He is an active person. Asiga waa qof firfircoon. He is an active person. Asiga waa qof firfircoon. Number two. Advice, waano. Advice, waano ama la talin. I advised him to go home. Asiga waxaan kula taliyay inuu guriga aado. I advised him to go home. Asiga waxaan kula taliyay inuu guriga aado. Add, ku darid. Add, ku darid. Please add sugar to the tea. Fadlan shaaha ku dar sokor. Please add sugar to the tea. Fadlan shaaha ku dar sokor. Away, fog. Away, fog. Stay away, ka fogow, from danger, khatarta. Stay away from danger. Ka fogow khatarta. Act, ficil samee. Act, ficil samee. Please act quickly. Fadlan si degdeg ah ficil u samee. Please act quickly. Fadlan si degdeg ah ficil u samee. Maanta waxaynu qaadanay shan eray iyo jumladahooda. Ku baro 2 daqiiqo shan eray iyo shan jumladood.